Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, ninka la yidhaahdo Xuseen Amir Cabdulaahiyan, ayaa markii ugu horeysay oo qirtay in wadankiisa uu diyaarad drones ah oo aan cidi wadin oo military, qaarkoodna ay yihiin suicide drones kuwa loo yaqaano ama kuwa isqarxiya, iyo kuwa kale aan isqarxina laakiin howlgallada operationka fuliya, labadaba inay ka gadeen ayuu yidhi dalka Russia. Laakiin waa goorma buuri? Waa bilo ka hor baanu ka gadnay buuri, intuusan bilaaban dagaalka Ukraine. Soo hadalka u dhigay warkaasi waa war malagii galay, waayo dowladda dalkaasi waxaa la yidhi Russia hadday haysa lahayd diyaaradahaas intuusan dagaalku bilaaban, Ukraine ba mar hora ilkaha afka hore lagu qaadi lahaa, gadaal ayuu lagaga biiriyey. Waxayse wararku isagu leeyahay intaa tababar baa u socday ciidamada inaan fahansiino. Ciidamada dalkaasi Russia teknolojiyadda aad bay u yaqaanaan, inay bartaanna muddo aad badan ku qaadan mayso. Si kastaba ha noqotee, Cabdulaahiyan waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay ka gadaran yihiin wadankiisa, oo ma wadankiisa cid kama nuuci karta kana joojin karta wadan wadan wax ka gadaya in loo diido. Waxaan dhahayaa, ayuu yidhi mar kale, waxaanaad sheegaysaan waa been. Waxaa runta waxaa weeye, ayuu yidhi, number ama tiro go-an ayaanu siinay Russia bila ka hor intuusan dagaalku bilaaban Ukraine. Cabdullaahi waxa uu sheegay waddankiisa inuu xaq u leeyahay in ciddu doono wax ka gado. Ukraine se waxay sheegtay inay og tahay in gantaalahaasi ay dhibaato aad u xoogan geysteen. Mid ka mid a saraakiisha Ukraine, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu qiray in hubka iyo aaladda ay bixisay Iran ay naafaysay ciidamadooda, wayna naafeeyeen haddaad run doonaysaan buuri. Hadda waxaa kaliya noo bannaan waa hal shay buuri, waa hal wado, ayuu yidhi afhayeenka markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda soo xiganayay oo la yidhahdo Oleg Kolonko. Waxa weeye buu yidhi waddada noo bannaan inaan hubkaa aanu la dagaalano oo burburino. Iran waxay iyaduna sheegtay in ay tijaabisay hubkeeda nooca hawada sare loo diro ee loo yaqaano dayax gacmeedka, isla markaana ay ku guuleysatay, sida uu sheegayo warbixin ay soo marisay waaxda dhinaca Iiraan u qaabilsan satelliteska iyo weliba dayax gacmeedada. Qaa'im 100 ayay u bixisay satellitekeeda cusub, iyada oo sheegtay in uu yahay mid la yaab leh, oo ay sheegtay inay isticmaashay hydrogen, gaar ahaan nooca loo yaqaano Rafe solid fuel, oo ay ku tilmaantay inuu yahay shidaalka khafiifka ah ee dareeraha ah ee wadankeeda suubiyo inay lagu shubay. Iyada oo warbixin ay soo saartay Iiraan waxa ay ku tilmaantay inay tani tahay mas-uuliyad ay gebi ahaanba ay fulisay. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay inay ku dhex qarinayso siyaasad ku raacan dayax gacmeedadan ay dirayso, oo ay yihiin laba ujeedo oo ay leedahay dowladda dalkaasi. Waa kow, in ay leedahay ujeedo siyaasadeed oo ah inay wax ku basaasto, iyo inay leedahay ujeedo military oo ah, ayuu yidhaahdeen, inay bahalahan ay ka dhigayso dayax gacmeedka inay yihiin kuwii hubka nukliyeerka qaadi lahaa oo si kale loo dabaqay. Hase yeeshee Iran ayaa sheegtay inaysan cidnaba u jooji doonin kolka ay timaado gacan qabsiga dalkeeda, iyadoo wadamada reer galbeedka oo dhan ay doonayaan inay xal uun ka helaan. Wadamo ay kamid tahay Turkiga ayaa madaxa arrimaha dibadda ahna madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub wuxuu ka mahad celiyey, kadib qoraal dheer uu soo saaray iyo shir kusoo dhammaaday magaalada Ankara, taageerada iyo miisaanka ay la shirtimay dowladda dalka Turkiga, isagoo ku tilmaamay in dowladda Turkigu ay ciyaartay door la yaab leh oo ku aadan, ayuu yidhi, dibudejinta iyo weliba hagaajinta xasarada Black Sea oo ay dowladda dalkaasi Russia mar ay cunaqateen kusoo rogtay dhowaan. Josep Borrell waxa uu sheegay, isagoo la kulansanaa Mevlut Cavusoglu, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, in uu yahay gebi ahaanba mid la yaab leh. Waxay ku kulmeen magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ay kaga qayb galayeen Serpani Yes Forum ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo uu ku qabtay markaasi maxadkaasi la yiraahdo. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga iyo madaxweynahooda uu abaal ku leeyihiin caalamka oo ay kasoo gaadheen ayuu dhibaato dhinaca cuntooyinka ka dhici lahayd, iyo si kale inay mar kale badbaadiyeen kadib markii madaxweynaha dalkaasi Russia Mr Putin uu amar haddana gaadhay oo kusoo rogay in cunaqabatayn la saaro Badda Madow. Dhanka kalena madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO oo isaguna maalmihii ugu dambeeyay marayay dalka Turkiga, caasimadda Ankarana kula kulmay mas-uuliyiin sarsare, Jens Stoltenberg ayaa ku hambaliyeeyey dowladda dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan waxa uu ugu yeedhay tallaabo la yaab leh. Wuxuu yihi Erdogan: "Waan kuu hambalyeynaya, islamarkaana waa ku ammaanay. Waxaad qabatay shaqo la yaab leh oo ah in aad taageertay Ukraine, in aad keentay, ayuu yihi, wadawadayn iyo wada hadallo oo lagu furo cuntooyinka masagada iyo waxyaalaha la xidhiidha, in aad gebi ahaanba aad naga dulqaaday," wuli, "culays aada u weyn oo caalamka oo dhan saarnaa, iyo inaad ogolaatay in cuntooyinka ay gaadhaan dalalka, inaad afgaratay," ayuu yihi, ninkan gardarrada wada ee Putin. Wuxuuna yidhi awoodda dalka Turkiga uu leeyahay dhinaca siyaasadda waxay tahay, ayuu yihi, mid la yaab leh. Madaxweyne Putin ayaa dagaalkan go'aansaday, isagaana jooji kara, laakiinse waxaan aada ugu faraxsanahay, buu yidhi, inuu weli wax ka maqlayo, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan ayaa awooddiisa siyaasadeed berihii ugu dambeeyey sii bulaashay kadib markii uu la shir yimid arrimo waaweyn oo dhammaantood lagu tilmaamay kuwa siyaasadda waddankaasi Horey u dhaqaajiyey. G7 wadamadii la baxay waxa ay soo gebagabeeyeen shirkoodii, waxayna ku baaqeen kuna dhawaaqeen inay taageeri doonaan Ukraine, waxayna sheegeen inaysan ka labalabeyn doonin. Sidii Carabta kumay kala qaybsamin, kumayna kala tegin. Waxay ka yeelayaan walaalahood Ukraine. Waxay sheegeen inay hub, saanad iyo ciidanba intaba la garab taagan yihiin, waxayna sheegeen inay haddii xitaa muhraan noqoto ay kula biirayaan dagaalka. G7 waxay ka digeen inaan la eega doonin gardarrada iyo daalinimada ay yidhahdeen Raashiyaanka, waxayna caddeeyeen mowqifkooda. Sidoo kale waxay sheegeen dib u dhiska dalkaasi qeybta libaaxleh ay ka qaadan doonaan. Wasiiradooda arrimaha dibadda waxaa gudoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka la yidhaha Jarmalka. Dalalka Jarmalka, France, Italia, Japan, dalka Canada, US, Britain ayaa dhammaantood hoosta ka xariiqay taageerada ay u hayaan dadkaasi. Laakiin shirka Carabta laba cali isma weydiin, nina isaguna ninka kale eegeyn ayuu meel kale u dhaqaaqay. Maraykanka ayaa waxa uu markii ugu horeysay geeyey diyaaradihiisa hoolan ee dhinaca istaraatiijiyadda iyo gantaalaha hypersonic sida ee loo yaqaano B-1B ga, kuwaasoo ka qayb qaatay dhoolatus iyo carbis ay ku sameeyeen badda gacanka Kuuriyooyinka. Waxaa la arkaya arrin kale oo mar kale ka cadhaysii doonta hogaamiyaha hoolan ee wadanka Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un, ninka dhalinyarada ah oo isagu dhowr jeer ku hanjabay inuu isticmaali doono, ridino doono bam dhinaca nuclearka, ayaa haatan u muuqda in lasii cariyey kolkii la arkayay ciidamada Koonfurta Kuuriya iyo kuwa Maraykanka fadhigoodu yahay gacanka Kuuriyooyinka oo sameynaya dhoolatus ay ku jirto dabrid halis badan iyo inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha istaraatiijiga duqeeya ama goobaha markaasi cayiman hubka iyo kuwa ballaadhan ee kaabayaasha burburiya B-1B ga ee qaadan gantaalaha uu Maraykanka ku dhaato. Gantaalaha sida waranka markaasi dhulka isugu shareera, isla markaana qota, lagana ridi karo, laguna dari karo gumcyada nuclearka ayay diyaaradahani xambaari karaan. War laga soo xigtay xukuumadda Maraykanka iyo taliskeeda militariga ayaa lagu yidhi ilaa iyo 240 diyaaradood oo ay ku jiraan F-35 iyo kuwa B-1B ga ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuska oo loogu magacdaray ama loogu wanqalay The Vigilant Storm ama duufaantii feejigneed ayaa waxay u muuqataa, ayaa layidhi, mid kale oo diraysa hadallo halis leh. Laakiin Waqooyiga Kuuriya iyaguna sii wada inay tijaabiyaan hubkooda nooca qaarad ka qaarad ee hypersoniga loo yaqaano ICBM ka, gaar ahaan ballistic missileska, dabcan intercontinentalka la yirahdo ballistic missiles ICBM iyo kuwo kale. Goor sii horeysay ayaa la sheegay in ay Waqooyiga Kuuriya diyaarisay hub culus oo kale inay dirto maalmahan weekendiga oo sii dhammaanayo. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in xukuumadda Pyongyang iyo madaxweynaheeda ama ninka taladaasi haysta ay ka fakarayeen wixii loogu yeedhay tallaabo aada u adag. Waxaa laga soo xigtay wakaaladda wararka KCNA ee loo yaqaano the Korea Central News Agency ee gabadha wariyaha iyadoo markaa loo yeedho ay markaasi wararka dhulgariirka soo saartaa in ay qaadayso, ayaa layidhi, ciidamada ilaalada iyo waxaa layidhi badbaadinta shacabku waxay ugu yeedhay ka hortaga colaada foosha xun iyo ciidamada isbahaystay ee gardaradoonka ee faragelinaya gobonimada iyo amniga qaranka iyo danaha wadanka, baa layidhi, in gacan bira layskaga celiyo. Arrintan ayaa ka dhigan, ayaa layidhi, waxay doonaan sameyn karaan. Ayaamihii udameeyey iyo wararka waxay sheegayaan in xaaladdu ay marba faraha kasii baxayso. Goor sii horeysana wariyaal ka tirsan warbaahinta dalka Koonfurta Kuuriya la yidhahdo Yonhap News Agency ayaa waxa ay soo xigteen inay sheegeen inay ogaadeen in hubka ay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay qaarkood ay yihiin kuwo gaari karaa qaar ka mid ah dhulweynaha Mareykanka, the mainland, gaar ahaan gobolada dhinaca xeebta galbeed ee West Coast ku teedsan, siday wararka laga soo xigtay. Carayntan iyo arrimahan ayaa keenaya in halistu ay sii badsanayso. Goor sii horeysana wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in ay gebi ahaanba kor u qaadeen feejignaantooda dhinaca, ayuu yihi, Kuuriyooyinka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay kaga hortegayaan kulana soconayaan daandaansiga ay Waqooyiga Kuuriya suubin.